Waxaa soconaya hagaajinta waddo jidcadda ah oo isku xiri doonta deegaanka Jasiira iyo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, oo inta badanay dalxiisayaal ay ku safraan, kaas oo maamulka deegaanka Jasiira iyo dadka deegaanka ay ku dhisayaan habka isxilqaan oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay. Maxamed Shuqaale Maxamed oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda deegaanka Jasiira ayaa sharaxaya waddadan iyo waxa ay tahay.
Waddadan Jasiiro ilaa iyo gobolka Banaadir meeshay iska gasho isxilqaan inaan ku dhisnaan rabnaa. Ganacsatada, dadka deegaanka, dadka dhan inay ka qayb qaataan intaasaan soo jeediyeynaa. Waddadan ilaa iyo gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose, Jasiiro ilaa iyo gobolka Banaadir, in isxilqaan maamulka deegaanka Jasiiro, taliyaasha amniga, guddoomiyihii maaliyadda, guddoomiyihii degmadoo naga maqan, waxaan codsanaynaa in isxilqaan lagu dhiso waddadan ilaa iyo gobolka Banaadir meesha ka gasho deegaanka Jasiiro.
Guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira, Xuseen Jilcow Maxamuud, ayaa ugu baaqay ganacsatada, dadka deegaanka iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta hagaajinta waddadan inay qayb ka noqdaan.
Deegaanka Jasiiro oo ka bilowday isxilqaan waddada dheere isku xirto gobolka Banaadir iyo deegaanka Jasiiro, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa waa sadaqo jaariye ah inay ka qayb qaataan dadka ganacsatada ah ee deegaankan, haddii ay yihiin kaawoley, haddii ay yihiin guddiga gaadiidka, haddii ay yihiin dadka muxsiniinta ah oo waxaysta iyo maamulkii iskaashanayo dadkii deegaanka si isxilqaana. Waxaa maanta ka bilowday deegaankan in waddadaanu burburkeeda aad soo aragteen ay dhib ku qabaan gaadiidka dadweynaha maraayo. Marka waxaan rabnaa maanta waxaa si toosa u bilownay shaqadii isxilqaanka aheedoo deegaanka Jasiira. Qof walbana waxaan leenahay qaybtaada ka qaado, cidna ma sugayno, waana shaqaynaynaa, horeen u soconaynaa. Dhammaan waxaa muxuu ay tahay hawshaan isku xilqaamay laamaha amniga, muxuu ay tahay ciidamada deegaanka, muxuu ay tahay cid kastoo deegaankan ku nool waxay qayb ka tahay sidii waddadan loogu heli lahay xal oo burburka ka muuqdo maanta, muxuu ay tahay gaadiidku ay la mari la'yihiin in wax laga qabto. Marka insha Allahu tacaala waana dhammaanay haddii Ilahay idmo. Maanta ayaan bilownay, hore ayayna usii soconaysaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan u sheegaynaa dadka ku ganacsada deegaankan inay qaybtooda ka qaataan, hadday yihiin dadka kaawooyinka ku leh, hadday yihiin dadka ganacsiga kale ku leh, muxuu ahayte guddiga gaadiidku aad loogu baahan yahay inay soo daabulaan ciidda loo baahan yahay, carakaawada, jaayiga, muxuu ahayte arrintaasu waxaa isu xilqaamay maamulka iyo dadka deegaanka ah. Insha Allahu tacaala waana ku guulaysan doonaa haddii Ilaahay idmo.
Maamulka deegaanka Jasiira ayaa maalmihii ugu dambeeyey waday barnaamijyo horumarineed oo ka soconaya deegaanka Jasiira, waxaana dhinaca kale ay ku guulaysteen in ay joojiyaan dhulboob xoog leh oo ka socday Ceel Huur oo ka tirsan deegaanka Jasiira ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan cid alla iyo ciddii isku dayda inay isticmaasho dukumiintiyo been abuur ah, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey deegaanka lagu dhex waday.